Camalkan Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Qofkii qabtana Ilaahay waa uu jeclaanayaa, qofkii sameeyana Ilaahay waa uu jeclaanayaa, qofkii dadka u dirana Ilaahay waa uu jeclaanayaa. Waa camalka keliya oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu ka dardaarmay markii uu sii dhimanayay iyo markii uu noolaa. Waa camal markuu addoonka uu qabto Ilaahay tabaaraka wa tacaala durbadiiba uu jeclaanayo. Waa jeceyl Allah tabaaraka wa tacaala uu addoonku u qaadayo. Ma axsana minha, maxaa ka qurux badan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jeclaado? Soo ma ogid haddii uu Rabbi uu ku jeclaado, adduunkan oo dhanna waxa Ilaahay kaaga dhigayaa barwaaqo iyo nicim iyo wax walbo, dadkoo ku jeclaadaan, balaayadu lagaa ilaaliya, adiga oo dhan macnihi noloshaada o dhan waxay noqonaysaa nolol aad u qurux badan. Sababtaas ma taqaanaa? Sababtoo ah Ilaahay baa ku jecel subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay uu jecel yahay Ilaahay wuu ilaalsadaa, Ilaahay baa ilaalsanaya subxaanahu wa tacaala. Tusaale, adiga waxaa jeceshaa waa ilaalsanaysaa, soo maha? Laakiin Allah jala wacala wuxuu jecel yahay addoonkiisa, Ilaahay wuu ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa camalkaas Ilaahay uu jecel yahay oo lagu helayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jeceylkiisa, oo lagu helayo maciyatullah ayaan kula wadaagi doonaa haddii aadan iga degdegin. Ilaahay ha ku jeclaado haddaad walaalahaaga gaarsiiso. Ilaahay ha ku jeclaado haddaad muuqaalkan loofta ama laygta aad saarto. Ilaahay ha ku jeclaado. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aafada iyo balaayada iyo masaa'ibta iyo waxyaabaha jiraan Ilaahay dhinaca kaa marsiiyo. Walaalkaa ku jecel ayaa halkan kuu imaaday, kuna soo fariistay, rabane inuu kuu faa'iideeyo. Qodobyada amaanta oo aan kuu soo wado waa saddex qodob. Qodobka koobaad, acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu addoonka ku jeclaanaya ayaan kaga hadli doonaa. Qodobka labaadne, acmaashaas sidee baa loo qabanayaa? Qodobka saddexaadne, Rasuulka muxuu ka yidhi sala Allahu caleyh wasalam? Qodobka afaraad oo ugu dambeeyo waxaan ku gebagabayn doonaa dardaaran caam ah dadka igu xiran, maadaama dadka igu xiran yihiin ay dad badan ay yihiin, oo qaar rag ay ku jiraan, qaar dumar ay yihiin, qaar caruur ay yihiin. Maanta waxaan idiin wadaa marka hambalyadii ugu weyneed oo kanaalkayga aan soo dhigo dhanka YouTube-ka Baabulcilmi. Meel kastaa dunida iga meel walbaa dunida ka joogtaan, maalintiina ha idiin wacnaato. Ku soo dhowaada mowduuciyo faahfaahsaysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeyso aan ku salina Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah Rasuulka khayr ma jirin ilaa waa uu noo sheegay, sharna ma jirin ilaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu nooga digay, wuuna noo sheegay. Adduunyada inta la jooga laakiin qofka waxa weeyaan caqabaada imaanayo. Caqabaadka waxaa la dhahaa nolosha dhammaan waa caqabaad. Maalin waa faraxsan tahay, waa maalin waa murugeysan tahay, maalin lacag baa haysataa, maalin lacag la'aan baa tahay, maalin taajir baa tahay, maalin faqiir baa tahay. Yani adduunkao dhan wada caqabaad waay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan dadka ku tijaabinaynaa fidno, waa la fidnaynayaa, khayrna waa la siinayaa. Khayr waxa waaye waa wanaagaa la siinayaa. Maxaa intaas laga wadaa mataqaanaa? Waa la fidno waaye. Atasbiruun, wajacalnaa bacdakum libacdin caduwin atasbiruun. Mid kale ahayd, qaarkiina qaarka kale waxaa laga sameeyey cadow inay isku noqdaan. Waa fidna, waa la isfidnaynaa. Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala addoonka sabraya in la kala fiiriyo, in waa la shaandheynaa, shaandheynaa la dhahaa, waa la shaandheynaa. Macnihi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu saarayaa macnihii midkii xumaa iyo midkii wanaagsanaa. Iyadoo warka kusii dheerdheeraanaynin, waxaan maarata niga dabageyn doonaa biidni Illaahi albaari dardaaramihii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku salina mar kale, waxaa la weydiiyey camal la qabto keebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Waa camal la qabto keebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Markaasuu Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeedu lagu tugto. Yani sha'ni cadiim waay, waa sha'ni cadiim. Salaadii Allah tabaaraka wa tacaala addoonka intuu ilaaliyo, intuu addoonka salaada ku dadaalo, baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maciyadiisa noqonaya.
Salaadu waa rugniga saddexaad markii towxiidka laga imaado, waa rugniga saddexaad shahaadateynka marka laga imaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa. Waa rugni waaye, waa tiir ka mid ah tiirarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala shareecadan u dejiyey. Man aqaamahaa faqad aqaama addiin, uu dhaha Rasuulka sal Allahu caleyh wasalam. Qofkii salaada hagaajiyo oo wanaajiyo, qof diintii hagaajiyo oo wanaajiyo waaye. Waman dayacaha, qofkii dayacane yaa oo salaada ka tagane, qofka diinta ka taga waaye. Macnihii salaada oo la ilaaliyo waa wadada guusha iyo liibaanta addoonka uu u bilaabanaya. Macnihi waa hadda waxaa arkaysaa walaalo xumaan iska reebi waayey, salaada tukaan ku leeyahay. Beenaa iska reebi weysay, salaad tuko, ku dadaal salaada, salaadaada muraajacey. Acmaal xuna iska reereebi weysay, salaadaada muraajacey. Waxaa laga yaabaa in ay adduunyo kuuga adkaato, salaadaada muraajacey. Salaad waqtigeeda ma ku tukataa? Ahlu salaad ma tahay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, irdaa Ilaahay kuu fura. Xaqiiqo wa wax la tijaabiye waay. Marka alsalaatu miftaaxu addunya waalaakhira, alsalaatu miftaaxu likulli shay, likulli shay. Sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala, bal fiiri, wax walbuu noo kala caddeeyey. Marka masaajidka laga adama maxaa leeyahay? Haya cala asalaah, xaya cala alfalax. Salaada uka liibaanta u kaalaya. Suuqa maxaa loo aadaa? Liibaan. Shaqada maxaa loo aadaa? Liibaan. Gawaarida maxaa loo wadaa? Liibaan. Maxaa dhan maxaa laga raadinaya? Dadka inay liibaanaanay raadinayaan. Qofka maanta oo musqusha qoda hadaa raadi, hadaa weydiisay, wuxuu ku leeyahay inaa liibaanaa rabaa, liibaan hunguriyu raadinaya, liibaanuu ka raadinaya, sooma? Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay liibaan. Taasaa liibaana, taasaa liibaana, taasaa guul ah, taasaa xaqiiqa ah, xaqiiqa waa. Sababtoo Ilaahay tabaaraka wa taala xaya cala asala, xaya cala alfalaax la yidhi. Marka asalaatu calaa waqtihaa waay. Taa waa la fahmay, soomaan? Markaasaa Rasuulka sal ly slam intaa loogama harine, thumma ayun baa lagu yidhi haddana maxaa xiga? Markaasuu dhaha Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam: biru lwaalideyn, waalidkoo loo baarinima sameeyo. Waalidkaaga, hooyadaada, aabahaaga loo baarinima sameeyo, biru lwaalideyn. Dadka qaar waxay leeyihin hooyaday ma noolo, aabihii ma noolo. Sax, ogaaw, baarinimo waxaa u baarisan, baarinimo waxaa u baarisan waalidkaaga markay dhinteen kabacdi loo baarinimo sameeyo. Dadka qaar waxay leeyihin maxaa waalidka waaba dhintay, see loo baarinimo sameynaya? Ha, waa loo baarinimo sameynaya. Oo waalidka waxaa loogu baarinimo sameynayaa in dadkii ay jeclaayeen la jeclaado, dadkii ay jeclaayeen la jeclaado, dadkii ay xiriirin jireen la xiriiriyo, meelaha ay dadkii soo booqan jireen la booqdo bacdamaa markay dhinteen kadib. Xadiiskii dheeraayna waaba taqaanaayo, Ibnu Cumar markii uu arkay ninkii acraabiga ah baadiye ahayo magaalada dhex socdo inuu arkay oo sheedaa ka arkay oo kaale, markaasuu farasuu wato, faraskii farta ka saaray, cimaamadna wato, cimaamadii farta ka saaray. Markaasuu ninkii acraabiga ahaa cimaamadiina qaatay, faraskina dameerkana qaatay. Dameer ha dameeruu saarnaa, maarata ilmaam hadal kuma jiro, dameeruu saarnaa, dameerkana wuu qaatay, faraskana wuu qaatay. Markaasaa dadkii waxay ku dhaheen: war maxaa ninkan hal cimaamad leh maxaa isaga siin weyse? Laannahu waa acraabi, waa herbaadiyo, waxaa ka badan halkaas xabaa ka badan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan maqlay, yuu yidhi, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo leh baarinimo waxaa u baarisan waalidkaagii markay dhintaan in loo baarinimo sameeyo, oo waalidkaaga waxay xiriirin jireen la xiriiriyo. Waa macnaheeda waxay xiriirin jireen. Ninkaane marka uu aabahii Cumar bin Khadaab uu noolaa ayuu noo imaan jiray oo Cumaraa xiriirin jiro oo aabbaa xiriirin jiro, waa la wanaajin jiro, kheyraa macnihii wuu u imaan jiray. Marka maadaama aabahey uu shalay uu xiriirin jiray asiga, aniga maxaa u xiriirin waaya? Macnaha asigii aabahey a xiriirin jiray, maadaama uu aabahey asi xiriirin jiray, maxaan u xiriirin waaya? Mawduuca macnihii waxa waa ka xeel dheeriya, sooma? Cimaamadan iyo dameerkaan la siinayo waxaa ka xeel weyn oo kasii khatarsan waalidkaaga wuxuu baarinimo uu wanaajin jiray. Tan xigta waxay tahay oo aan laga tegi karin ama in la isxasuusiye ay tahay, Waalidku xayan wa mayitan xiriirinay rabaan. Xayan markay yihiin wanaaji, wa bilwaalideyni ixsaanan. Meyit markay yihiinna u duceey, Ilaahay u bari subxaanahu watacaala in Ilaahay tabaaraka watacaala balaayada iyo kulli ka ilaaliyo subxaanahu watacaala. Waalidkeena Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu watacaala. Kuwa noolna Ilaahay tabaaraka watacaala caafimaad Allah noo siiyo. Mawduucaas waa isla fahnay. Waa mawduuca labaad. Midda saddexaad marka aan u imaano, midda saddexaad waxaa weeyaan aljihaadu fi sabiili illah, nafta oo lala jihaado. Aljihaadu fi sabiili illah waa hadal caam ah. Marka akbaru jihaad jihaadu nafsi, waa akbaru jihaad. Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam markii uu qaswadii ka soo noqday ama dagaal ka soo noqday, wuxuu yidhi: waxaan ka soo noqonay jihaadkii yaraa. Cadowaa lala dagaalamaa. Bal fiiri, waxaan ka soo tagnay, aan ka soo noqonay jihaadkii yaraa, waxaana imaanay jihaadkii weynaa. Xaafadiisi, gurigiisu imaaday. Marka waxaa waaya jihaadu nafs, naftaada la jihaad, thuma jihaadu alcaduw. Saas waa macnahe. Kow, naftaada la jihaad. Naftaada waxaa kula jihaadaysaa salaadu. Nafta ma rabto beenta, macnii inay nafta sheegtay rabtaa. Wanaagga naftaada kula jihaad. Tarbiya nafta, tarbiyey, macnihi tarbiyey naftu. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu: ina anafsa la amaaratun bisuu. Naftu xumaan bay dadka amartaa, waa xaqiiqa. Xumaan, balaayo, macaasi, qababac, qajajac, waxbaasay nafta kugu sheesheegaysa. Marka adiga naftaada tarbiyey, naftaada tarbiyey, oo waxaa ku tarbiyeysaa naftaada wax Ilaahay tabaaraka watacaala uu jecel yahay. Soonka ku tarbiyey, cibaadada ku tarbiyey, salaada ku tarbiyey, wanaaga ku tarbiyey, inay run sheegto ku tarbiyey. U sheeg nafta, run sheeg dhe, nafyey, nafyey, adaa ku haystaaye, run sheeg nafyey, dadka u wanaagsamay. Naftaada tarbiyey, thuma owlaadaada, gurigaaga tarbiy, thuma caduw. Marka garate, liannahu jihaadka inta la farad yeelin, inta dadka lagu farad yeelin ka hor, maxaa la yidhi? Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiikum waaqiimu salaa. Bal fiiri, saxaabadii waxaa la barayay kufuu aydiikum. Horta kow waxaa samaysiin gacmihiina laaba, wa aqiimu salaa. Naftiina kow jihaadka ku qaada, bara naftaada jihaadka ku qaad, salaatuliila soo kac, soo maarata salaadaha sunooyinka bar, maarata salaatu duxaa bar, ku dadaal, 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 dadaal. Uma marka intaas aad samaysid kadib, markaasi waxaa aadaa cadowga aad. Marka way kala horeeyaan, waxay leeyihin marka maraatibay leeyihiin. Martib aluulaa tarbiyat nafs wa tarbiyat alciyaal, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Saas waay. Waxaa marka isleeleeyihiin martabada koowaad markaa ka baxdid, martabada labaad aa u gudbaysaa. Macnihi martabada labaad aa u gudbaysa waxay tahay thumma caduwun khaarijiyin waaye. Marka in naftaada aad tarbiyeysid waa shay muhiim ah. Marka saddexda qodob maxaa waaye? Asalaatu calaa waqtiha, wabilwaalidayn, thuma jihaadu cala alnafsi walcaduw washayaaiin. Mawduucina saddexdaas qodob ayuu qotomaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Inta haddaa nala soo gaartay oo aad ka mid tahay asxaabteeda, oo ku hambaleynayaa loofta intaa saartay ama leegta aad saartay. Haddaadan ka mid ahayn asxaabteedana, mar labaadna waa kuu hambalyeynaya oo asxaabteeda ka mid noqo. Wax badanaa naga faa'iidi doontaa. Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhira baliimaan. Inta haddaa nala soo gaartay, waxaa naga tagay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.